Islaaxa iyo dadka isu soo dhowayntooda iyo quluubta walaalaha in la isu geeyo iyo qofku inuu tanaasulka baran karo. Siduu nebiguba inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, geesinimadu inay ku jirto qofku naftiisa inuu ka adkaado, xakameeyo oo xaggay diidayso u jiheeyo. Ashadiidu surca maaha buuhi geesi qofka dadka uun legdee ka adkaada, laakiin qofka naftiisa, alladii yamliku nafsahu cinda alghadab, qofka naftiisa ka adkaan kara, xejin kara marka uu cadhoodo, wanaagga qaadan kara, kaasaa la yidhaahdaa buuhi geesi nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyo qof naftiisa ka adago xoog badan. Nusuusta iyo daliilada ka warramaya qur'aan iyo xadiidba ee dhiiri gelinaya dadka dhexdooda in la suubiyo oo la wanaajiyo oo la isjeclaysiiyo oo la iscafiyo, la issaamaxo oo xal la gaadha aad bay u badan tahay. Wax inooga baahi badanina ma jira maanta. In dadku dhexdooda la xumeeyo oo la kala didiyo oo ay isdilaan oo la kala firdhiyo waa shaqada shisheeyaha iyo shaydaanka. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay shaydaanku carshi weyn buu dhigtaa badda dhexdeeda, sariir weyn, kooxuu soo kala diraya. Shaqadiisu waa inuu innaga inoo soo shaqo tago. Ilaahay baa inagu sallido, waa lainagu imtixaanaya. Qofka biladgeesida uu siiyo aada u soo dhoweeyaa waa qofka qoys kala erya, ummad kaloo kasii badanna daa. Hunaaka mayaadiin lilislaax. Nusuustaa hore iyo axaadiidta iyo aayadaha fadliga waynu kusoo dhegaysanay islaaxee. Waxaan sii raacin lahayn meelo meel walba wuu geli karaa islaaxu. Tusaalena waxaa inooga ah nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo diinta sida loogu dhaqmayo ee loo fulinayo ee loogu camal falayo waxaa tusaale inoogu ah rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Kaana khuluquhu lqur'aan. Marka lagu leeyahy nebiga akhlaaqdiisu qur-aan ka ahayd, waa meel kasta, meel kastaaba waxay u baahan tahay akhlaaqda qur'aaniga ee fiican aynu nebiga ka qaadanayno sala allahu calayhi wasalam. Maalan marka aynu ka soo qaadno shakhsiyaadka iyo dadka kooxaha iskhilaafa, haba yaraadeen, lababa ha ahaadeen, jamac koobanba ahaadeen, nebigu muu fudaysan jirin. Dadku hadday isku dhacaan, muslimiintu oo isweydaartaan, waa dab baxaya, qiiq baa soo bilaabmay, olol baa ku xigaya, waa laga kaakacayaa meesha la fadhiyo. Maalin maalmaha ka mida waxaa loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam ana ahla Quba iqtataluu wataraamuu fii maa baynahu bilxijaara. Reer Quba inay dagaalameen, macnaa jaarkii Quba. Quba waa meel 6 kilomitir meelaha masaajidka nebiga taqriiban u jirto dhinaca koonfureeda Madiina oo jaarka.